Laascaanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, goobtani weeye. Laascaanood waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Muddo dhowr iyo toban sannadooda waxa ay la daalaadhacaysay dhul lagu muransan yahay, isla markaana ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland, aysanna gaadhi karin adeegyadii bulshada ee hay'adaha caalamiga ah. Mid kastaaba uu dhankiisa sheeganayay, marar badanna ay ka dhaceen qulqulatooyin aad u fara badan. Ammaankeedu ma ahayn mid laysku hadlayn karo. 2 sannadood kadib, 2023-kii ayay ahayd markii ay dadka deegaanadaasi go'aan soo saareen in ay ku midaysan yihiin, taasoo ay doonayaan in gebi ahaantoodba ay deegaanadooda ka saaraan dhul lagu muransan yahay. Waxayna taladoodii gacanta ku soo celiyeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada ayaa ahaa hormoodka ugu weyn ee gacanta ku soo celiyey shacabka in iyagu ay maamul madax bannaan ay noqdaan. Muddo 2 sannadooda ayay dadkaasi waxay ahaayeen kuwo iyagu isku tashi ku dhistay wax kasta oo ay doonayeen in ay horumar ku gaadhaan, iyadoo aysan jirin wax dowladda oo ka caawinaysay, taas oo ay u darnayd in dhan kasta siyaasadda aad looga soo horjeeday oo ay cadaadis siyaasadeed oo aad u weyn ay kala kulmayeen dhinacyadii ay doonayeen in gebi ahaantoodba ay ka madax bannaanaadaan ee Somaliland iyo Puntland. Siyaasaddu heer kasta ha soo gaadhee, waxaa lagu dhawaaqay maamul dhammaystiran oo ay dadka deegaanadaasi la baxeen Waqooyi Bari, isuna yimaadeen Sool, Sanaag iyo Cayn. Tanina waxa ay meesha ka saartay in gebi ahaantoodba maamulkii ku-meel gaadhka ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsatay ku-meel gaadh ahaan uu noqday maamul buuxa oo deegaanadaasi uu yeelanayo. Waxaa run ahaantii aad u soo kacay, isla markaana hadalhayntiisu aad u badatay, caalamkana ay aad ugu faaftay deegaanadan Waqooyi Bari, kadib markii deegaankaasi ay ammaan buuxa ka sameeyeen dadka iyagu deegaankaasi u dhashay oo isku tashi ku wada, ilaa iminkana isku tashigii wax ku qabsanaya. Jaaliyadaha dibadda ayaa ah hormoodka ugu weyn ee iyagu kaabayaasha dhaqaalaha aada uga kabay. Sidoo kalena ganacsatada iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay sidii deegaankaasi u noqon lahaa mid isagu midho dhala. Maanta Waqooyi Bari waxa ay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, waxaana ka socda horumarkii ugu ballaadhnaa abid, taas oo ay ru ahaantii iyagu hoos yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana goobtani ay tahay goob muhiim u ah midnimada ummadda Soomaaliya. Shacabka deegaanadaasi kumanaan kun qof ayaa ku dhintay, isla markaana u dhintay in dadka deegaankaasi ay iyagu noqdaan ku suntan midnimada iyo in aan Soomaaliya la kala goynin. Tanina waa guusha ay dadka Soomaaliyeed maanta ku tiigtiigsanayaan in maamulkani uu noqdo maamulka ru ahaantii ugu taariikhda adkaa, isla markaana ahaa maamul aad iyo aad uga duwan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maamulkani wuxuu uu hayaa furihii kala goynta, waxaana uu hayaa sidoo kale furihii isku haynta dalka Soomaaliya. Laakiin dadka deegaanadaasi waxa ay ka doorbideen in furaha isku haynta dalka Soomaaliya iyaga maadaamuu gacantooda ku jiro ay sii xoojiyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyana ay noqdaan kuwo u dhinta. Maanta Waqooyi Bari heerkii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa. Shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa ay marar badan tiifiyada iyo warbaahintaba aad uga sheegeen in ay mahad celin ballaadhan u hayaan iyo abaal aan la ilaawi karin walaalahooda Puntland oo kaalintii ugu weyneed ka qaatay waqtiyadii dagaalku uu socday, taas oo ay ku tilmaameen mid aan la ilaawi karin.
In galladda Eebba ku siiyo, galladda Eebba iyo addoomihiisu kuu galaan in lagu galeedhiyeeyo waxay muujisaa dunwanaagga qof iyo qabiilo. Eebbe mahaddiisoo laga mahadnaqaa waxay sugtaa fadliga Nimcadaa Ilaahay ku siiyey oo siyaadisaa. Walaalka oo loo mahadnaqana waxay dhidibada u aastaa tolnimada iyo walaaltinimada, waxayna dararisaa quluubta tolweynaha. Tolkii jira Allah idinka yeelo, abaalkiina ma gudi karo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan uu ina siiyey Allah inoo daa'imo, Allah inoo daa'imo. Maanta waxaanu magaalada Qardho ku soo afmeeraynaa safarka iyaga wejigiisii koowaad ee mahadsanid walaal.
Dhanka kale, shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo iyagu ru ahaantii aan kaabayaal dhaqaale haysan ayaa iyaguna dhankooda waxa ay direen agabyo kala gedisan kadib dagaalkii Calmiskaad, kuwaasoo ru ahaantii aad uga qayb qaatay dhinaca dhaqaalaha oo ku wareejiyey dadkii iyagu mas-uulka ka ahaa taakulaynta, isla markaana geeyey agabyo kala gedisan magaalada Carmo oo halkaasi lagala wareegay iyagoo huwan magaca SSC Khaatumo.
Degmada Carmo waxaan taakulo kala wareegeynaa gabdhaha reer Laascaanood iyo dhalinyarada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Taakuladaas waxay isugu jidhaa raashin, hilib bisil, buskud, biyo, dhar iyo dhiig, magaranaysaa, oo weliba haddana aad loogu baahan yahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin gabdhaha iyo dhalinyarada reer Laascaanood ee reer SSC Khaatumo. Waa markii horeysay waa soo bilowdeen, waa kayd baa ahaydeen. Saa sheegtana haddee geela iyo waa soo wadaanin, waa laydinku ogaa geela iyo gobolkii Sool dee hantida geela caan ku ahaa. Waxaan leenahay taakuladaas waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo xusayaa gabdhaha dhammaantood reer Puntland iyo reer SSC meel kasta ay joogaan waxay hormuud u yihiin halgan kasta oo ka jira Puntland ama SSC. Hadda SSC Khaatumo waxaan ognahay markii halgan ka bilowday wixii bilaabay gabdhay ahaayeen. Halgankii waa guulaystay, welina sida ugu jiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa ognahay inaad midigta eegeen, midigtana xagga kusii jeedo, midana xagga kusoo jeedo, xaggana colaad ka taagan tahay oo ay ka furan tahay, magaranaysaa, dhibaato ka jidho waqooyiga ah oo maamulkaas aynu dariska nahay uu dhibtuuna ku hayn jiray aan weli dayn. Insha Allah iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay dhibta ay derisnimo ay joojiyaan oo derisnimo wadaagga iyo Soomaalinimada ay xaq dhowraanin. Puntland insha Allah ugeeday dagaal ka socda oo Calmiskaad meel fiican buu marayaa, wejigii labaad buu galay. Nimankii Daacishta ahaayo lama oran karo, waa iska adigu iska shufto un wey, shufto meesha kusoo duushay wey, dad kastaa ka dambaysay. Iyagana insha Allah gabagabay marayaan, meelo u dambeeyey baa la marayaa insha Allah. Ilaah idinkiisna waa guulaysan doonaa.